Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi Muxamedi waaalihi wasaxbihi wabacd. Yaquulu subxaanah: alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Alxaqu xaqu kaa-inun wuxuu ka ahaadaa uun min rabbika Rabbiga, falaa takuunanna ha noqonin min almumtariina kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Waa duruustani tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabanaysa aayadda 147 oo Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: xaqu Rabbi unbuu ka yimaadaa, xag Rabbi unbuu ka yimaadaa. Wax aan xag Rabbi ka imanin xaq ma noqon karo. Arrintu arrin diineed hadday tahay, Allah looga dambaynayaa. Qofka mu'minka oo marka ha ka shakinin xaqa Rabbi, ee ka shaki wax kasta oo ra'yi bani aadama oo diin isku sheegaya oo hawo bani aadam ah oo laga diin dhiganayo. Rabbi unbuu xaqu ka yimaadaa, meel kale ka yimid, masdarkiisu min Allah weeye. Alxaqu xaqu kaa-inun wuxuu ka ahaadaa min rabbika laa min gayrih, xaq Rabbi inbuu ka yimaadaa, meel kale kama yimaado. Falaa takuunanna ha ka mid noqonin min almumtariina, xaqa Rabbi kuwa ka shakisan ha ka mid noqonin. Oo adigu marka nabigii Moxamed ahaa calayhi asalaatu wassalaam uu Ilaahay inta uu u waxyoodo waa sidaa uu yidhaaho, wax kaga daba dhufan kara ma jiro. Wixii ka soo hadhay oo dhanna waa hawaau nnaas, xaqina waa intaa keliya. Sidaas haddii aada u garato, walikullin mid kasta, cid kaste, qolo kaste, walikullin min alumam, mid kasta oo ummadaha ka mid ah waxaa u sugnaatay wijhatun ay qiblatun, qiblo, taasoo huwa isagu muwalliihaa iyaahu muwalliihaa uu u jeedinhayo wajhahu wejigiisa, qiblo uu wejigiisa u jeedinhayo kolka uu tukanayo. Qolo kasta ay qiblo ay u jeedsatay leedahay markay tukanayso. Ee fastabiquu, baadiruu, u dhaqsada, u degdega kolkii la idiin sheego ila alkhayraati, khayraadka iyo daacada kolka laguu sheego khayrnimadiisa aada ogaato, u degdeg. Aynamaa takuunuu, meel kaste ood ahaataan ood joogtaanba, ya'ti bikum Allah, Ilaah wuu idin keenayaa, jamiican wadarba, idinka oon laydinkala reebin. Yaad iman haysaan maalinta qiyaamo oo qof waliba buugga ama kitaabka uu sido ee sida cadliga ah loogu soo qoray wixii uu sameeyey loogu soo xifdiyey yuu la iman doonaa. Ina Allaha allana calaa kulli shayin wax kaste dushiisa qadiirun mid ku awood badan weeye. Oo waxaana ka mid a waxa uu ku awood badan yahay inuu cid walba meel kasta ay joogtay arada kaga noolayd iyo zaman kasta oo ay noolayd iyo xaalad kasta ay ku noolayd inuu ku soo celiyo sidii uu ahaa. Walaqad ji'tumuuna furaadaa kamaa khalaqnaakum, sidii uu ahaa isagoo hebel ah qofkii sifadiisii inuu keeno waxa ay kamid tahay awooddiisa inuu keeno qofkii meeshuu ka noolaa, kaga noolaa ardada iyo xaaladii uu ku noolaa lafteeda inuu kusoo saaro. Walikullin wijha, kelimadan walikullin wijha waxay weli taxliilkii aayadda, aayaddii hore oo qad naraa taqaluba wajhika fi samaai falanuwaliyannaka qiblatan tardaha, jeedintiibaa weli caddaynteedii iyo sugiddii xaqnimadeeda yaa weli aayaduhu ay ku sii. Waxaa Rabbi leeyahay cid waliba oo ummadaha ka mid uhu waxay leedahay qiblo ay wejigeeda aadiso, ama qibladaasi tu xaqa ha noqoto oo ku khaldan tahay, ama tu saxan ha noqoto oo ay ku saxan tahay. Waa haddii la yidhaaho dadkii oo la isku daray, dadkii diimaha saxdaa haystay oo nabiyadii hore oo dee nabi walba waqtigiisii ummadiisu way saxnayd oo kuwa saxan baa ku jiray, marka isaguna wuu saxnaa. Marka ummadihii oo kuwii saxnaa iyo kuwii aan saxnayna mushrikiinta la isku daray, ummad waliba kolkay tukanaysa waxun bay samaysaa, meel bay u jeedsataa. Haddaad sidaa ogaatay, khayrka u degdego, adiga khayr baa kuu yimid oo nabi baa ku jeheeyey oo Ilaah baa amarkiisa ku jahaysatay, khayrkaa u degdego. Markii qiblada u jeedsan lagu yidhaah, qiblada u jeedso oo khayr kastoo Alle ka yimaadna Sidiisaba ku degdo, alxaqu min rabbika ilaa soo martay, xaq rabbunbuu ka yimaadaa. Markuu rabbi xaq kaaga yimaada ku degdeg, kayrkiina ka tag. Marka walikullin wijhatin likullin min alumam, iyo in la yidhaaho marka muwalliha kulligaasaa marka huwadaas noqonaysaa, oo walikullin mid kaste wijhatun baa u sugnaatay, kaas oo huwa kulligaasu muwalliha uu u jeedinhaya wajha wejigiisa isagaa jeedinaya. Marka kii baatilkaana wuu jeedinaya, kii xaqaana wuu jeedinaya. Huwadaa Allah loo celin karaa. Walikullin mid kaste oo ummadihii ka mid ah diinka lahaa Ilaahay uu diinka siiyey waxaa u sugnaatay wijhatun jiho iyo qiblo, wijha qibla, huwa alle muwalliha uu u jeediyey iyaahu isaga. Yani mid kasta oo ummadihii saxnaa oo nebiyadu ay hogaaminayeen ka mid ah qibla rabbi u jiheeyey, idinkana waxaa laydiin jiheeyey Kacbada. Ee mar haddaad ogaateen oo Ilaahay amarkan idin siiyo jihayn alla aad ku socotaan, fastabiqu lkhayraat. Marka huwada waxaan u celinay Allah. Fastabiquu u degdega alkhayraati khayraadka. Khayraadku way fara badan yihiin. Qiblada haddii lagu amray u jeedso, khayrkii kale lagu amray u jeedso. Wax khayrka haddaad ogaata inuu khayr yahayba ha sugina, ku dhaqso. Inuu khayr yahay mar haddaad ogaato, sidaa Ilaahay baa yidhi, sidaa rasuulkiisi baa yidhi, sidani waa xaqii, mar haddaad ogaatood hubsato inuu waxaanu xaq yahay, war qof yahu dib ha u dhigina, ku dhaqaaq. Meesha Imaamu Shaafici baa wuxuu ka qaataa salaadu in ay ku fadli badan tahay awala waqtiha in laga tukado, afdal waqtiha inuu yahay awal waqtiha. Meesha bacdu madaahib ay odhanayaan awal waqtiha in laga tukado uma fadli badnee, waxaa ugu fadli badan yani ay diidayaan oo awal waqtiha waxaa suuragala inuu soo galo bay odhanhayaan, inuu soo galo tadaakhul waqtigeed iyo waqtigii hore, waqtiga la hubo in loo yaro sugo, saasay odhanayaan. Laakiin waa sidaa awal waqtiha, macnaha in lagu shay walba khayr lagu amranayaad ku dhaqaada markaa ha sugin. Khayr ba haddii laguu sheego, maxaa yeelay in waxaa suuragala khayrkii kaaga soo uu kaa dhex galo wax kuu diida oo kaa hor istaaga. Khayrka haddaad ogaato ha isku sugin, waan samayn doonaa ha odhan, waan samayn doonaa intaad tidhaa yaa wixii kaa hor istaagi lahaabaa imanhaya. Marba haddaad fursad haysata khayrka inaad samayso ku dhaq. Fastabiqu lkhayraat aynamaa takuunuu, meel kasta ood ahaataan ood adduunyada ka joogtaan, xaalad kasta ood kaga sugnaydeen, zaman kasta ood kaga sugnaydeenba, ya'ti bikum allaahu, Ilaah baa idin keeni doona qiyaamo, jamiican wadar, idinkoon waxba laydinka reebin. Kulligiin qof aan Rabbi soo hor istaagaynin ma jiro. Kii xaqa watay xaqiisiibuu la iman, kii baatilka watay baatilkiisiibuu la iman, kii camal yar watay intiisii yarayd buu la iman, kii wax badan watay intiisii badnayd buu la iman. Xaalad kaste ood ku dhimateen baa la idinku keenayaa, wixii aada mudateenna waa la idin siinayaa, laidin guddoonsiinayaa. Cadli baa imanhaya. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax walba qadiirun, waa mid ku awood badan. Wuxuu ku awood badan yahayna waxaa ka mid ah an yatiya aynamaa takunu, an yaatiya bikum jamiican aynamaa takunu, meel kasta ood joogtaan iyo zaman kasta ood noolaydeen inuu idinku soo saaro xaaladii aad ahayd. Macnaha kullun yubcathu calaa maa maata caleyh markuu nabigu leeyahay, qof walba waxaa lagu soo saarayaa xaaladii. Macnaha waa si daqiiq, adigu laguma soo saarayo, waxaa lagu soo saaray adoo xaaladii markaad dhimanaysay ah, sidii aad ahayd adigoo hebelkii meel hebla joogay ee sida ahaa, sidii adigoo ah hebladii sida ahayd adoo ah lagu soo saaraya. Waa ka laqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, sidiiba awoodda Allay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa ogaada oo meel kastoo ardada ka joogtaanna waa laydin keenayaa. Sidaa macnaheed waxaa weeye meel kastood ardada ka joogto amarka Ilaahay u degdeg. Goor lagu imanhayana ma taqaanide, ha odhan gadaal baan ka samaynayaa. Saacadda aad khayrka ogaato ku dhaqaaq, dib ha u dhigin. Waxaa suuragal inuu kaasoo dhex galo wax aan kuu ogolaanayn inaad samayseen. Fastabiqu lkhayraati, ila Allahi marjicukum jamiica. Waatay ahayd ba Ilah baad usoo noqon doontaan, khayrka u degdega. Waa ilahay ilallahi marjicukum tan bay aayadda inteeda dambana ay la macno tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.